Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kaalintaada iyo kombyuutarka waa koorsooyinka cusub ee sanadka 2017-ka. Waxay idiin soo gudbinaysaa waa Summit Training I Center oo ujeedadeeda tahay in dadka aan gaarsiino waxyaalaha faa'iidada ugu jira. Maadooyinka cusub waxaa ka mid ah maadooyinka kombyuutarka A+ CompTIA, imtixaankeeda yahay 220901 oo ah imtixaanka cusub oo ah hardwareka kii la oran jiray, iyo 220902 oo asagana ah operating systemkii. Marka waa imtixaanaadka cusub. Network Plus oo CompTIA ah oo hadda aan wadnan u malaynayaa basicgiisa la dhameeyey, basic using Windows 10, Windows 10 iyo waxyaalaha futureka la socda. Dabcan casharadan waa casharo ardayda si gooniya loogu dhiga. YouTube channel inta badan ba toos uguma xirna, laakiin websitekeenu ku xiran yahay. Ardaydana waxay leeyihin access ay ka geli karaan website-ka login loo sameeyey oo ay ka faa'iideysanayaan. Koorsooyinkan waa koorsooyinkan ugu talagalay sanadka 2017-ka. Badanana waqtiyada kuleelahan baan soo bandhignaa si ay ardayda isu sii diiwaan geliyaan. Maadooyinka marka halkan ku dhigna maadooyin guud ayaa jira. Farbarashada qur-aankaa jira oo farbarashada qur-aanka caruurtayna xoogga saarnaa inta badanba, inkastoo ay dumarna ay jiraan, laakiin caruurtay u badan tahay xooggeena. Barashada af carabiga, buuggii koowaad ayaa noo dhamaaday, luqadda carabiga, Carabi Madiina book one. Buuggii labaad waxaa la go-aansaday in lagu bedela Alcarabiya Bayna Yadaya, isaga ayaa hadda socda. Chapterkii koowaad ayaan ku jirnaa malaynaa, darso muxuu ahay, saadis miya meelahaas. Barashada af ingiriisiga, luqadda Englishka in la barta, buug ayaa la bilaabaya, laakiin buug ka hor dhac unbaa inta badanba socda oo ah loogu talagalay ardayga in la bara vocabulary badan, ereyo badan, waxa guriga yaala, waxaa musqusha yaala, waxaa baabuurta yaala, waxaa banaanka yaala, waxa beerta ku yaala, waxyaalo kala duwana nolosha ah, transportationka ha noqoto, safarada, isbitaalada. Qaabkaasaan u dhignaa. Kadib ayaa hadda dhowaan ayaa buuggiisii koowaad la bilaabi doonaa. Isagana kolley muxuu noqon doonaa? Waxaa laga yaabaa Face to Face two inuu noqdo, ama oo Cambridge University iska leedahay, ama waxaa suuragal ah in ESOLkii oo la bilaabay isagana. Barashada diinta, diinta in la barta. Diinta waxyaalaha inta badan laga bilaabo waxay tahay aasaaska inay dadka axaadiista 40-ka xadiis la xifdsiiya, wixii caqiida kutubo markaas ay dadka doonayaan doorashada iyaga ka imaataa, iyo manhaj waxaa jira ay macalimiinta u sameeyeen oo aasaas ah in qofkii hal kitaabo xadiis qaata, hal kitaabo caqiide qaata, hal kitaabo usuululfiqi qaata oo looga faa'iideynayo. Marka kutubada fiqiga socda hadda waxaa ka mid ah Cumdat Alaxkaam, waxaa ka mid ah kitaab la yirahdo Buluuq Ulmaraan oo baabkii waxaa kitaab tahaara dhammaaday. Waxaa lagu jiraa baab al aadaan bay ku jiraan intaan xasuusnahay. Marka ardayda waa sidaas insha Allah. Duruustana waa duruus ardayga lagu imtixaamo, ma ahayn inaad iska timaado meesha ood maaragtay waqtigaada ku dhumisa. Waa inuu qofkaa noqdo qof wixii uu bartay uu gudbin kara. Darsiye u gaara dhalinyarada. Waad la socotiin zamankan caalamul islaami wax badan baa isbedelay. Dhalinyarta meel kastaba qoladii doontaba waxbay u sheegtaa. Waxaa la yiraahdaa wax kasta maaragtay annaga ayaa maaragtay ku hayna. Dhalinyaradana wadamadan inta badan ba dhibaatooyin badan baa ka haysta, isfahan darro oo ah dhaqankii Soomaaliga iyo dhaqankii reer galbeedka. Cunugan waa Soomaali, dhaqan wato waa guriga lagu barbaariy, waa dhaqan Soomaaliya. Iskuulku tagaa dhaqan reer galbeed baa yaala. Xoogaa waxaa u malaysay isfahan waa inuu jiro. Isfahan waagaas waxaa sabab ah laftirkooda macalimiinta iskuulka dhigaysa laga yaabaa in cunugiisi qaldan loola dhaqmo oo markaas qolo gaaray ka faa'iideysato oy tiraahdo: "Wallahi fursadda qaaliga haynaayo annaga ku hayno." Wixii maaragtay ay ummaddaas ku diideen marka lagu shubo, la yiraahdo cunugood maqasho Turkiga ka dego, Syria kusii socdaa, Ama u baxayba Soomaaliya u tegay oo wuxuu ka qayb galay kooxaha dagaalada wada. Marka si carruurtii looga badbaadiya in marka darsiye u gaaro dhalinyarada ku baxda luuqadda wadamadaynu joogno. Haddiinu Ingiriiska joognona waa luuqadda Englishka, annaga Ingiriis ma joogno hadda, waa horaan joognay. Luuqadda Dutchkana ama Hollandeskana iyada duruus gaar ah oo ilmaha loogu sheego, la yiraahda dadka waa la degan tihiin, waxaa dal ka dhexeeya marka wada noolaansho. Sidaas daraaddeed marka in diintiina aad xaq dhoortaan ayaa muhiima, dadka dariskan aad xaq dhoortaan, oo loo baahan yahay cunugii in la siiyo fikir saliim ah oo maaragtay ummaddu ku dhex nool yahayna ay ka badbaado, isagana naftiisana uu badbaado oo diintiisana uu badbaadiyo oo dadkiisina badbaado. Maahin cunuga looma tarbiyen inuu dadkiisii intuu maaragtay balaayo laga buuxiya oo intuu baxaa wadamadii uu ka dhashay uu qaraxyo ka geysta, kadibna waddanku joogo dib ugu soo laabto dhibaatooyin uu ka geysta. Arrintaas arrin sax maahayn, waa arrin u baahan in dhalinyarada laga wacyigeliya, oo qofka markuu cilmiga barto wuxuu ogaan doonaa wixii saxan, wixii qaldan. Laakiin intaada mas'alada ogaanin waxaa suuragal ah in wixii doono lagugu shuba, kadibna maaragtay aada noqoto qof iska caadnimaysan oo iska xamaasaysan oo wixii gal lagu dhahoba aada gasha. Marka arrimaha noocaas ah ayay walaalaha kala hadlaan. Marka waxaad u baahan tahay hadda arrimaha sameyneysa isdiiwaangelin, isdiiwaangelisa, booqashadana webkeena booqata, Skype ID in lagu sameeya, macad online ayaad iska diiwaangelinaysaa ood ku darsanaysaa Skype ID. Su-aal kastood qabto ayaad maaragtay ayaad noogu soo diraysaa info@somalicomputer.com. Laba cashar oo free baa lagu siin doonaa. Darsiga waa asbuucii laba mar ayuu noqon doonaa darsi kasta, oo sababto suuragal ma noqonayso in shanta cisho lagu yiraahdo adaa wax lagu dhigayo. Da-da waa 7 sano wixii jira ayuu ka bilaabanayaa. Waa nala soo xiriireysaa, Facebooka nagala soo xiriireysaa, Twittera nagala soo xiriiri, Google Plus nagala soo xiriiri kartaa, intaasoo dhan baad nagala soo xiriiri kartaa. Marka ujeedadana waxay tahay inaan wixii wanaaga isku kaalmaysana oo dadkana aan wargelina in maaragtay cilmiga sharciga ay dalbaan oo ay naftoodii ay faa'iideystaan, oo waddamadan ay la joogaanna wax kusoo kordhiyaan, dadkoogiina wax kusoo kordhiyaan, diintoodiina wax ka faa'iideystaan, oo waqtigiisii qofkuusan dayacin. Baryahan dambe saad la socotaba social media qof baa hadal yiri, hebel baan u jawaabayaa, hebel kale baan u jawaabaya ayay su-aasha noqotay. Waxaas oo dhan waxaa keenay dadkoona waxbarashada aada ugu yar cilmiga. In masaa-isha qaar laga jawaabo waa muhiim, oo ah wixii qaldamo diiniyan in la saxa, culumaa saxda, kheyr Allah siiya. Dee haddii la saxana waxaa wanaagsan in si geesinimo ah oo qofkii uu maaragtay la saxayna oo uga jawaabo oo yiraahdo wallahi garti waa laiga helay oo maaragtay waana taageersana. Waxaan si gaara ammaan halkan uga soo dirayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Jibriil, oo aan u malaynaya ninka ugu horreeyey Soomaali intuu miidiyaha soo istaaga mas'alo diini uu ku qaldamo kor u sheego yiraahda marka wixii waan ka soo laabtay. Aad baan uga tahniyey ninkaas, waxaana leeyahay waxaynu u baahannahay ninkaas oo kale, oo qofka bini aadam waa gafaa, waxaan qaldamayno waa diinta Islaamka. Waxaan idinkaga tegay anu Cabdiliif Aadana, amaano Allah.